Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha hay-adaha kala duwan, agaasimayaasha guud, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa runtii DAI, gaar ahaana Sharmaanka oo inala wadaagay daraasadda ay soo sameeyeen ee ka hadlaysay caqabadaha ka jira dhinaca ganacsiga. Runtii Somaliland waxaynu nahay dal runtii doonaya inuu ummadaha la ganacsado, hadday tahay dalalka aynu jiiraan ka nahay iyo hadday tahay caalamkaba. De muddona waxaynu soo wadnay Berbera Corridor oo ah infrastructureka inagu xidhaya dalka Etoobiya, oo ah runtii dalka ugu ballaadhan ee aynu ganacsi la sameyn karno. Markaa sidii halkan laga dhawaajiyey, daraasadana ka muuqatay, marka xog la helo ayaa tala la helaa baa la yidhi. Hawshan Berbera Corridor muddaynu wadnay, dalkaynu u soconnaana waa Etoobiya, inkastoo aynu dee inaynu dhaafnana doonayno. Marka maxaa ina hor taagan ee caqabadee jira in la ogaada aada iyo aad bay muhiim u tahay. Marka runtii waan uga mahad celinayaa, daraasad aad iyo aada u qiimo badan bay ahayd, talabixino aada u fiicanna way ku jireen. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa shirkadaheena waddaniga ah ee runtii qaaradaha ka tallaabay ee ganacsigoodii uu meelo fog gaadhay ee daraasadda ku jirtay. Waxaa kaloon bogaadinayaa runtii horumarkaynu iminka gaadhnay, dhinaca aynu ka gaadhnay caqabadaha sidii loo dabooli lahaa. Qodobka raacaya un waxa weeye laba arrimood, sida runtii talabixintana ku jirtay, inaynu caqabadaha ina hor yaalla ee innaga dal ahaan ah dhamaystirkooda oo shuruucda iyo ay ka mid tahay arrimaha kale ee in loo fududeeyo amba market accesska. Kolley horta dee alxamdulilah kumay Sharmaaka kumuusa waxaan ka hor waxaa islaa barrierka wuxuu ku dari bangiyada, oo halkii bangiyada waynu ka fiican ama filayaayo xaggaa kuma xumin kol haddayna ku jirin barrierka inaanana dee internationally banks baa, waayo bangiga iyo ganacsigu way isku xidhan yihiin oo ma kala maarmaan. Haddaan bangi jirinna way wax laysku weydaarsadaa lacagta, dee ganacsi ma jirayo. Markaa kolley arrimaha u baahan inaynu iyaga laftigooda horumarino ayay qayb ka tahay si ganacsigeenu u hana qaado oo ganacsatadeenu productigooda meel kasta aynu u dhoofin karno, lacagahana la isku weydaarsan karo. Kolley waa waxyaabahaanu u xil saaranahay, meel fiicanna way noo marayaan. Soo bangiyadeena runtigo iyaga laftigoodu imika horumar fiican bay sameeyeen, oo dee 10kii sane imika u dambeeyey waxaa laga yaabaa lacagtaad maanta is tidhaahdo Somaliland ka dir amba la doonayo in loo soo diro inayna caqabaadkii berigii hore jiray ayna jirin. Wax badan waa laga xaliyey, laakiin weli gaabiskaasi way jiraan. Insha Allahna dhowaan waynu ka bixi doonaa. Marka waan bogaadinayaa daraasadda. Waxa weeye runtii talabixinaha ku jirayna dee hirgelintooda waa arrin aynu u wada fadhino runtii, loona baahan yahay inaynu dhammaystirno si aynu waxaynu dalkeenna ka soo saarnay iyo warshadaheennu ay suuqa u galaan oo caalamka u galaan. Dalna wuxuunbuu ku horumarinayaa, wuxuu ku horumaraa wixii uu soo saaro ee uu dhoofiyo, wixii uu la soo dego dalla kuma horumaro. Marka waxa weeye warshadaheenna wixii caqabadee hor yaallana aan suulino, aan suuqna u raadino ayay kusoo ururaysaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.